Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheekana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, akii iyo ajuuraan oo idinla aada. Soo dhawaada barnaamijkan, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Waxaan ka hadli doonaa waxa Baydhabo ka socda oo runta aan kuu sheega xaqiiqa. Wejiyada halkan kaaga muuqda fiiri, si fiican u fiiri, fiiri si fiican u fiiri, halkaana fiiri. Qofka caqliga u saaxiibka ah ee Soomaaliga ah ee maanta dunida ku nool ayuunbaa fahmi kara, laakiin qof aan qabiil ku jiro oo qabiilaysan waxba ma fahmi. You don't understand. Ma fahmi kartid haddaadan tan arkaynin, waxba ma fahmi kartid. Ninkan Lafta Gareen iyo ninkan Robow ah soo xasuuso, waa haddii ay maskax kugu jirto. Robow xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkan Koonfur Galbeed loo dhiibayey, Robow wuxuu rabay inuu halkan fadhiisto. Waa Mukhtaar Robow wuxuu rabay inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Warka iska fahan adiga, xaqiiqada arag, waxaad wax arki kartaa loo baahan yahay. Maanta Mukhtaar Robow wuxuu ka mid yahay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan waa eedeysane Shabaab ah, la cafiyey. Markii cafis loo sameeyey bannaanka uu yimid, isku dayey inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, waa la soo qabtay, waa la xiray, xabsi buu ku jiray. Waayahay, taariikhda dib u raac, maskaxdaada celi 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 celi, waxaad ku soo noqonaysaa Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay duulaan ku yihiin Lafta Gareen. Fiiriya meesha weli waxaa joogta Itoobiyadii shalay Mukhtaar Robow soo qabatay oo xabsiga dhexe ee Soomaaliya dhigtay ayaa weli joogta. Xasan muxuu soo wadaa? Robow iyo xayntiisii. Macnaha adiga waxay kula tahay Etoobiya inay dad xayawaana oo doqomo ah oo bilaa caqliya oo Soomaaliya iska dhex jooga, caagado wixii la doono laga samaysto inay yihiin. You think that Etoobiya maxay Soomaaliya u joogtaa? La dagaalanka khawaariijta iyo argagixisada bay Soomaaliya u joogtaa. Mister Xasanow, adiga waa baxday maanta, Abi Axmed baa u tagtee, waxa aad wadata fiiri horta nimanka khawaarijta fiiri, waa khawaarijtii nimanka la yidhaahdo Raxan Weyn. Fiiriya, waa shabaabka Raxan Weyn, anaa hadda kuu fasiraayo oo kuu caddaynayo, iyo shabaabka Habargidir. Halkaan fiiri, inta fiiri, si fiican indhahaaga u fur. Shabaabkii Raxan Weyn iyo shabaabkii Habargidir. Shabaabka Raxan Weyn waxaa hogaaminaya Mukhtaar Robow. Shabaabka Habargidir waxaa hogaaminaya Mister Mahad Salaad baa hogaaminaya. Fiiri xaqiiqada ogow. Macnaha adiga haddaadan waxba ogaa karin, ha murmin, meelaha ha taagtaagnaanin. Qabiil baa ku haya mogta in qabiil loo dagaalamayo maaha, qabiil looma dagaalamayo. Maamulka Shabaab ayaa Villa Soomaaliya saaka joogaa. Shalay baa xabsiga laga soo daayay, laga soo guray. Waa Shabaab buu ka eedeysanya Mukhtaar Robow, waa wasiirka diinta iyo awqaafta, waa ninkii baneeyey qofka Soomaaliga ah dhiiggiisu inuu xalaal yahay oo aan Shabaab ahayn, la dili karo, xataa dhaawac lagu keeni karo. Ninkii baneeyey waa yuu hogaaminayaa kooxdan lagu magacaabay Badbaadada Koonfur Galbeed. Waa xayntan, waa iyo xayntan. Waayahay, labada nin ee midna ra'iisul wasaaraha yahay, midna uu yahay madaxweynaha dalka, Maskaxdoodu ma shaqaynayso, sababtoo ah hiritanba uma lahaba, caqliba hiritoon uma laha, uma laha caqli, hiritanba uma lahaba. Soomaalinimadaba caqligooda waa dadka Soomaali ugu caqliga yar baa loogu yeeraa meelahay kasoo jeedaan. Waa laga hoos baxay labadan, waa lagu guurayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Robow, waa ninka la yidhaahdo Xamse, waa lagu guuray. Yaa ku guuray? Shabaab baa ku guurtay, Shabaab baa ku dhex jirta. Shalay toole markii magaalada Muqdisho la qarxinayay ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayay, lalahaa dadkii oo dhammayha, nimankii ka dambeeyey ee wax xasuuqayey waa kuwan. Maanta maxaa caddaatay marka oo bannaanka usoo baxday? Villa Soomaaliya inay ku hoos jirto Shabaab, Villa Soomaaliya inay wehel la tahay Shabaab, Villa Soomaaliya in ay Soomaaliya ku wareejisay Shabaab. Anaa hadda kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaya, waxba indha haystan, indha haystan. Fiiri, Axmed Madoobe muddo wuu dhaafay, muddo xuleedkiisa wuu dhaafay, expire, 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 expire buu marayaa. Lama weerarayo. Sababta mataqaanaa? Shabaab baa joogta, Shabaab buu salka kula jiraa. Axmed Madoobe si weyn salka kula jiraa, lama weerarayo. Waa la qaldamay, waa la weeraray, qaladkii la galay waa lagu gubtay, lagu guban dambaskiisa lagama leexdaa la dhahay. Waxaa la ogaaday Axmed Madoobe inuu Shabaab yahay, Shabaab cad uu yahay. Villa Soomaaliya maanta qofka fiiriyaa waa inuu ogaadaa Shabaab soo xasuusanaya. Anaa runta kaada kama geena, anigu cidna kama cabsado. Waxaan waa khawaarijtii nimanka la yidhaahdo Habargidir yaa hogaamiye u ah. Saaka kusoo daldalay magaalada la yidhahdo Buurxakab, saaka imaad kuwaan. Fikir Shabaab baa meesha ka socda, shaqo Shabaab baa meesha ka socda. That is why Abiy Axmed uu maanta u diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekadu waa fog tahay, way dheer tahay. Shabaab iyo Itoobiyana laysma soo marsiiyo. Shabaab iyo argagixiso iyo Etoobiya isma soo galaan. Soomaaliya Etoobiya maxay u joogtaa? Maxay ciidamadooda ugu baaba'aya? Shabaab bay waxay ka ilaalinayaan in ay maalin quraata waddankooda galaan. Sababto hadday tahay, hadday noqoto in ay Shabaab Etoobiya gasho, Etoobiya waa dhul weyn, waa dad badan, waa qowmiyado tiro badan, lagama soo dhex saari kara berri. Fahmaysaa adi? Meles Zenawi iyo Abiy Axmed hal mowqif bay leeyihiin, waa la dagaalanka argagixisada iyo inaan Soomaaliya looga soo gudbo. Meles Zenawi muxuu yidhi mataqaana hadda kahor? Inta aanu u jeedno cadowga Etoobiya ee Shabaab iyo OLF iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg qolada la dhihi jiray Al-Itixaad, waanu sii daba soconaynaa ilaahu mee caasimadaha magaalo wadamada lagu xeeran ahaado. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo yiri fogof bax. Etoobiya waa tii qabatay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, waxaa margeysay jeel ka dhigtay. Same Etoobiya waxay u jeedaa Mukhtaar Robow, waxay u jeedaa maskaxdaana furan, waxay u jeedaa Sakiin, waxay u jeedaa inta Al-Shabaab, khawaariijta Al-Shabaab lugta ku leh ee Raxan weyn. Waa intaas. Dowladda Soomaaliya markay wax isticmaalayso oo hadda jirtaa, waxa ay isticmaashaa waa Shabaab. Markay wax kala weyso, waad ognahay ciidan sax ah oo ciidan Soomaaliyeed ah dowladda Soomaaliyeed ma laha. 35,000 oo askari oo Farmaajo ka tegay baabi'iye. Inta soo hartay waa in iyaga iyo Shabaab la isku dhex la qasay, waa mixed. Dowladda Soomaaliya oo Shabaab la dagaalamaysa miyaad aragtay? Dowladda Soomaaliya oo Shabaab dagaalkeedii daacad ka yahay miyaad aragtay?
Dagaalkii lagula dagaalamayey khawaariijta Shabaab waxay ahayd sidee ciidanka loo burburiyaa, sidee hubka looga qaadaa. Waa laga soo qaatay hubka ciidanka, waa lagu soo jebiyey, waa la baabi'iyey. Dib oo dambe miyaad u aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo kule Shabaab baa la dagaalamaya? Axmed Madood buu aaday, waa soo jabay. Puntland buu aaday, waad aragtay meeshii xaaladdu marayso. Maanta xaguu marayaa? Koonfur Galbeed. Damaca nimanka la yidhaahda Habargidir ee ah waxaan rabnaa inaan qabsanno Koonfur Galbeed iyo waxaan rabnaa inaan maamulkaas annagu saaranno qofka annagu aan rabno si aanan weligeen kursiga uga kicin. Fiiriya, waa qofka iyagu ay rabaan. Xalay muxuu yidhi wasiir madaxaana furan? Qabiil qabiil la dagaalamaya ma jiro, qabiil Koonfur Galbeed ku weerara oo Soomaaliyeedna ma jiro. Annagaa siyaasad isku haysana, siyaasad ayaan isku haysanaa. Waa haddaan Raxweyn nagu ka wadaa macnaha. Okay, halkaa maxaad ka dhuuxi kartaa marka maanta markaad sidan aragto? Mahad Salaada hogaaminaya ciidanka. Ciidanka kale ee Raxanweyn ee Badbaado Koonfur Galbeed lagu leeyahayna waxaa hogaaminaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Miyaad aragtay guddoomiye Golaha Shacab Soomaaliyeed oo qori soo qaadanaya? Miyaad aragtay wasiir qori soo qaadanaya? Miyaad aragtay xildhibaan qodob soo qaadanaya? Waa inta Buur Xagaba joogta saraakiisha ah, wasiirada ah, guddoomiyihii aqalka sare oo qori soo qaatay. Culayskani muxuu yahay marka? Maxaa qasbaya qof wasiir ah inuu qori soo qaato? Lafta Gareensa yaa u diiday inuu doorasho qabto? Yaa u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud aa u diiday oo yidhi doorasho ha qabsan, ha qabsan doorasho oo dadban ha qabanin, doorasho toosaan qabanayna. Waayahay, wuu ogolaaday. Muddaxileedkii baa Xasan ka dhammaaday, hal bilaa u hartay, one month baa u hartay. Qofka doqonka ah unbaa ogolaan kara fikradda Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorashaan qabanaya. Doorasho xaggee ku qabanaysa? War ma soconaysee, dalka hore aan u socodsiino iyo uma sii codsiinayno. Hee, waa ku soo weerara sabab. Waayahay, maanta kan waa la weeraray, soo maa? Maxaa Axmed Madoobe loo weerari laaya? Maxaa Qoorqoor loo weerari laaya? Maxaa Guudlaawe loo weerari laaya? Mudaxuleedku wuu ka dhammaaday. Ma diidi karaan, ma diidana, waxba kamay diidin weli inay ka hor yimaadaan, soo maa? Oo yidhahdaan doorashaan qabanaya, ma dhihin. Siduu Xasan rabay bay ku fadhiyaan oo Shabaab rabtay, fikraddii Shabaab bay ku fadhiyaan, soo maa? Doorashadan dalka hadda 37da sano ku soo socotay ee dadban, Xasanow, adigu maxaad ku diidan tahay? Qofka ugu xun baa tahay oon qaban karinba doorasho. Tii dadbaday inaad qaban kartid taa maanta, tii dadbanayd ma qaban kartid. Hal bil iyo dagaal maa doorasho qabeen. Qofka doqonka ah ee marka ay Xamse oo doqona iyo Xasan oo doqona u sheegayaan doorasho qof iyo qocdaan qabaynaa, haddaan la diidana waa kula dagaalamayna, mudaxuleedkaadaa dhammaado. Xasanoo bil baa hadhaye, mudaxuleedkaadu hadduu dhammaado ma madaxweynaa tahay? Hogaamiye Al-Shabaaba baa tahay. Madaxweyne hore keliya tiba ahaanaysa, hogaamiyaha Al-Shabaabaa lagu leeyahay. Anaa ku dhahay oo kula soo fadhiista. Waa share gareeya baa barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada. Runtaa laysu sheegayaa. Baxa aad ku jirtaan waa been iyo khuraafaad iyo bakbakh. Meesha ujeeddaa socota, ujeeddada socota waa danaha nimanka la yidhaahdo ee iisheeg Shabaab, waa danta Habargidir. Waayahay, khawaariijtii Habargidir iyo khawaariijtii Raxanweyn hadday isu soo bahaysteen, adiguna aad indhaha ka fiirsanayso oo aad leedahay dowladdaa qabaysa, waa kuwa aqal xumo. Maskaxdaadaa liidata, liidata, liidata.
Ma waxaad aaminsan tahay maanta dagaalkan inuusan ujeedo lahayn? Ma waxaad aaminsan tahay maanta in Lafta Gareen lasoo qabanayo? Lafta Gareen xayawaan maaha. Inaad soo qabato way adkaanaysaa, waa wax adag waay, wax adag waay. Markuu u yaroodo Etoobiya dabada la galaa, waa soo jabhadaynaa. 30 sano, 20 sano ay dagaal ka soconaan Koonfur Galbeed. Yaan adiga marka been lagu sheegi, meeshaan khawaariij iyo dowladda isku milmay. Villa Soomaaliya waxaa maamusha maanta, haddaad og tahay iyo haddii kaleba, khawaariij baa maamusha. Xaqiiqadan kuu sheega, sababtay ku maamushaan kuu sheegaa walaal. Shalay khawaarijta waa la isticmaalaya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kulligoodna waa ku midaysnaayeen. Sheekh Shariif ha dhihi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihi, ina Xasan Cali Khayre ha dhihi, war intii hotel Jiciimo joogtay oo dhan waxay ku midaysnaayeen in Shabaab lasoo gudbiyo, dhaqaalo la siiyo, qarxi la yidhaahdo, dadka laay la yidhaahdo. Waa ku midaysnaayeen. Waxba yaan la isu kaa kala soocsoocin maanta. Somaada fahmi? Kuwa hadda kule mucaarad baan nahay oo Xasan Sheekh Maxamuudan kasoo horjeeda oo Puntland iyo taageersan, Jubbaland taageersan, eela waxaanu nahay isku fikir baan nahay. Lafta Gareen maanta iyagu kusoo biiray, maxay uga hadli la'yihin? Maxay hubka kan loo soo qaatay iyaguna Xasan ugu soo qaadan la'yihin? Sababta ma ii sheegi kartaa? War ma ii sheegi kartaa? Waaba igu sawirba, waa igu sawir, waa igu sawir. Kuwa mucaaradka ah ee musharaxiinta ah hadda Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed la baxay, ma waxay raalli ka yihiin badbaado Koonfur Galbeed? Haddaysan raalli ka ahayn, maxay u hadli la'yihiin? Maxay u dagaalami la'yihiin? Hadday dagaal rabtaa, hadday garab istaag rabtaa, garab ninka la yidhahdo Lafta Gareen waa ninka keliya tee wax dhaqaaji kara, waa ninka kaliya bareeray, waa ninka keliya bareeri kara. Xalay wuxuu ku dhawaaqay inuu qabsanayo doorasho dadban, guddigiisii doorashadana waa magacaawday. Nimanka Muqdisho jooga iyo Siciid Cabdulaahi Dan iyo Axmed Madoobe maxay inta u hadlaan u dhihi la'yihiin haddii la weeraro waanu soo garab istaagayna, waanu soo weerartamaynaa, waanu dagaalamaynaa? Maxay u dhihi la'yihiin? Noo sheega de. Miyaad maqasheen Axmed Madoobe oo hadlaya? Miyaad maqasheen Dani oo hadlaya? Miyaad aragteen kuwa Muqdisho jooga ee midowda musharaxiinta oo hadlaya? Hal ninoo hadlaya ma aragteen? Tanis waa maanta kuwa Muqdisho jooga. Tanisku wuxuu yahay dowladda Soomaaliya uma qaybsato laba furimood. Koonfur Galbeeday kusii jeedaa. Ciidanka waxaa haysay oo dhan waa soo rartay, Shabaab waa lagu soo daray. Dhabarka xabadka ka bilaaba, Muqdisho ka bilaaba. Maalintay xabaddu bilaabato oo ay Lafta Gareen ku bilaabato, kuwa Xamar jooga maxaan rabnaa inay xabadda bilaabaan. Siciid Cabdulaahi Danigii dhahaya waxaan badbaadinaynaa Soomaaliya oo waxaan ciidan iyo dhaqaalo u diraynaa midowda musharaxiinta, war soo dhaqaaq, soo dhaqaaq. Axmed Madoobe lahay dowladdan dalkan ka badbaadinayaa, war soo dhaqaaq, imo Baydhabo. Soo maaha de? Maxaa beenta la isugu sheegayaa marka? Axmed Madoobe Shabaab baa tiri halkaaga joog, ha hadlo, because arrintaani waa arrin Shabaab. Xaqiiqadan kuu sheegaya. Car Axmed Madoobe ha hadlo oo ha dhaleeceeyo arrintaa hadda socota. Car, car ha hadlo, car Qoorqoor ha hadlo oo ha yidhaahdo arrinta Baydhabo iyo Koonfur Galbeed laga wado waa qalad. Car ha yidhaahdo.
Guudlaawe car ha yidhaahdo arrinta Koonfur Galbeed laga wado waa qalad, car ha yidhaahdo. Shabaabaa lagu fasaxa. Qoorqoor hadduu hadla, Shabaabaa lagu fasaxa. Anaa kuu sheegaya, midowga musharaxiintu hadday hadlaan, Shabaabaa lagu fasaxa. Waxaa la ogaanaa oo soo baxaysa, midowga musharaxiintu hadday arrintan ka hadlaan oo Shariif iyo ragga lamidka ay arrinta yaa ka cadow, yaa ka meediya soo istaag badan, hadday arrintan ka hadlaan, waxaa la fashilayaa oo la qarxinayaa wixii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sameynayeen. Waa la qarxinaya, banaanka imaanaysa. Aada kuu sheegaya, nin walba dhufaysuu ku jiraa, nin walba Shabaabuu ka baqanaya. Arrintan Shabaab baa ku jirta. Yaa Soomaaliya maanta ka awood badan Shabaab? Qabiilada Hawiye Shabaab yaa Habargidir uga badan? Maxaa sheegay? Most of Habargidir waa Shabaab. Koonfur Galbeed way kala soocantay. Shabaab iyo Koonfur Galbeed oo maamul goboleeda oo Soomaaliyeed ah bay u kala baxday. Jubbaland ma kala bixin. Shabaab iyo maamulka Jubbaland waa mixed garaysan yihiin, waa wada shaqaystaan. Villa Soomaaliya iyo Shabaab waa midaysan yihiin, waa wada shaqaystaan. Guudlaawe iyo Shabaab Hirshabeelle way wada shaqaystaan. Anaa hadda kuu sheegayo. Adiga marka dabaal maa cabtay adiga, wixii la raba maa lagu sheegaa. Lafta Gareen waxaa lagu weerarayaa Shabaab Raxan Weyn iyo Shabaab Habargidir. Waa soo buhoobay. Cid kaloo wax midayn karta malaha, Shabaabaa wax midayn karta. Wasiiradan hadda Buurha Kaba imaanaya iyo xildhibaanadan Buurha Kaba jooga, Ilaahay baan idinku dhaariyey, 3 sano ka hor maxay u imaan waayeen? 4 sano maxay u imaan waayeen Buurha Kaba? Hal ka midoo Buurha Kaba yimid ma aragtay? Buurha Kaba waxaa u fasaxay inay yimaadaan Shabaab. Dhulka hadda ay qoladan Badbaada Koonfur Galbeed la baxday ay joogaan oo dhan Shabaab baa haysta. Shabaabaa u fasaxay, Shabaabaa yidhi kaalaya, Shabaab baa laga soo amar qaatay, Shabaab baa ogolaansho laga soo helay. Yaa meesha maraya dee? Meesha waxaa maraya meesha ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow baa maraya meesha. Abujahalkii weynaa baa maraya. Abujahal ayaa maraya meesha. Runtaa kuu sheegaya aniga. Shabaab baa laga soo amar qaatay, Shabaab baa dagaalkan ku jirta. Daadis waayaa Koonfur Galbeed loogu soo dhiiraday walaalle. Ma ku dhacaan, ma ku dhacaan inay kusoo dhiiradaan. Dowladda Soomaaliya waxay furi weysay Baydhabo iyo Xamar jidka u dhexeeya, way furi weysay, ma furi karto. Dowladda Soomaaliya Kismaayo iyo jidka Muqdisho u dhexeeya way furi weysay. Baraawe iyo jidka u dhexeeya Muqdisho way furi weysay. Jowhar iyo Muqdisho jidka u dhexeeya dowladda Soomaaliya way furi weysay. Waa in Al-Shabaab wax laga weydiiyaa. You understand? Qalimow hadday rabto dowladda Soomaaliya maanta inay tagto, waa inay ogolaansho ka heshaa Shabaab. Anaa hadda kuu sheegaya, waa inay ogolaansho ka soo qaadata, waa inay Al-Shabaab yidhahdaan waa ogol ah, wax loo sheego, dhaqaalo loo sheego, garaada loo sheego, xila loo sheego. Waa markaan xaqiiqada kaaga warramo. Baydhabo iyo Muqdisho kilomitirka u dhexeeya waa taqaanaa. Intaas lama mari karo, baabuur ma mari karo, Shabaab baa haysataa. Sidee Buur Hakaba ku tagtay? Su-aasha isweydiinta mudan waa, sidee Buur Hakaba ku gaartay? Tell me why. 4 sano wasiirada hadda Buur Hakaba jooga Iyo xildhibaanada jooga ee cadcad, waaba niman cadcad baa Faransiis moodo, Faransiis baad moodaa. See ku tagteen meesha? See ku joogtaan? Soo Shabaab idinma soo weerareen? Soo ma Shabaab baa idinka idin jecel? Eelay ninka la yidhaahdo iyo wasiirka madaxaana furan, ma Shabaab baa jecel? Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed aa Shabaab jecel yihiin maan dhahaysin? Ma jeclo. Heshiis baa jira, is afgarad baa jira. Tan qaado, tanaan qaadanaya. Tan samee, tanaan samaynaya. Lacagtaan qaado, saan yeel, saanaan yeelaya, saana yeel. Heshiisa meeshaan waxaa heshiis lala yahay dowladda Soomaaliya ee maanta joogta iyo Shabaab. Waa isku dhex qasmeen, waa isku dhex milmeen. Askartay ku dhex mileen, saraakiishay ku dhex mileen, wasiiraday ku dhex milmeen, systemka dowladnimadoo dhan bay galeen oo Al-Shabaab ku xarootay. Waxaa markhaati kaaga ahba oo kuu caddaynaysa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Master Robow Almansuur, Abujahalka weyn, hawshaanoo dhan isaa ka shaqeynaya, sababtoo ah wuxuu rabaa in madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Shalay Farmaajaa ka hor istaagay oo yiri, "No, Shabaab baa tahay, Soomaaliyana xil u qaban maysa, waad isu soo dhiibtay, waa lagu cafiyey, stay there, xil Soomaaliya kama qaban kartid." Wuu dagaalamay, awood buu sheegtay. Abujahl waa lasoo qabtay, xabsigaa la dhigay. Tallaabadii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud qaado waxay ahayd inuu ninkaas soo daayo, sababto ah gorgortan Al-Shabaab lagula galay bay ahayd. Markii xilka intaan la fuulin lagula heshiiyey bay ahayd. Maha Salaad yuu yahay? Soo Shabaab maaha? Ninka Xasan Sheekh Maxamuud kor u siday soo maha? Mukhtaar Robow see ku xirnaan karaa? Mukhtaar Nawar Robow oo Al-Shabaab ugu sarreeya see xabsi ugu jiri karaa? Ha ku gasho bahasha. Reer Koonfur Galbeed, Raxan Weyn baan rabaa inaan kelmad dhaho. Raxan Weynay, Soomaali qof idin jecel ma jiro. Habar Gidir baan idin jeclay, Abgaal baan idin jeclay, Mursadaan idin jeclay, waxaan idin jeclay nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel. Qof idin jecel ma jirto. Waxa loo socdana waa naftiina iyo maalkiina iyo dhulkiina. Waxa loo socdo waa in la idin gumeeyo oo madaxa laidinkaga istaago. Ilaahay ha idin garab qabto, Ilaahay ha idin garab galo, Ilaahay cadowgaan ha idinka qabto. Cadowga soo jireenka ah ee 37 sano ku haminaya inay Koonfur Galbeed qabsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Ilaahay quluubtiina, Ilaahay quluubtiina sidii uu Dhulbahante quluubtooda isugu keenay, Ilaahay quluubtiina ha isugu keeno. Maalintaasaa guulaysan kartaan. Inta ka horeysa oo aad qaybsan tihiin oo kuwan Shabaabka ah, saddex magac oo Ilaahan ku dhaaranaya, kulligood Shabaab waay, kulligood waa Shabaab. Sistamka Soomaaliya ku jira hogaamiyana waxaa u ah Mukhtaar Robow. Xaqiiqadan idinkala hadlay. Soomaaliyay, mid iga qora maanta. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhiibay baa Farmaajo indhihiisa ilma ka timid. Dad baa waxay moodayeen xukun jacayl iyo kursi jacayl inuu ooyahay. Maalintaas ilmadu ka timidaan waxaan idhi, ilmada ka timid ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaali oo dhan bay ka imaan doontaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaali oo dhan bay ilmadaasi ka imaanaysaa. Yowman min al ayaam Soomaali oo dhan ilmuhu indhahooda ilmaa ka daadan doonta. Tii baa la taagaya hadda. Qof aan ooynaynin oo Soomaaliya miyaa maanta jira? Kasoo bilow Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, dadka ilmaa ka daadanaysa.
Qofaan oynin ma jiro. Ilmadii ugu badnaysa waxay daadanaysaa maalintii xabaddu Koonfur Galbeed ka bilaabato. Salaan iyo kala tag, hoog iyo halaag. Xasan Sheekh Maxamuud tani ka dambayn mayso. Fikirka khawaariijtula Soomaaliya waa gelayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kahor muxuu yiri mataqaana? Soomaaliya sidii Afghanistan ay u qabsadeen nimanka la yidhaahdo Daalibaan baa Shabaab u qabsan doontaa. Muxuu ku soo celiyaa hadalkaas? Sidii Daalibaan Afghanistan u qabsatay baa Soomaaliyana Shabaab u qabsan doonaan buu yiri. Way haystaan maanta. That's why Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shabaab iyo khawaariij iyo uusan uga hadli karin. That's why Xasan Cali Khayre uga hadli karin. That's why Sheekh Shariif sheekadan uga hadli karin. That's why qof walba oo mucaarada uusan sheekadan uga hadli karin. Ma ka hadli karaan. Hadday ka hadlaan dalka Soomaaliya kuma sii noolaanayaan. Runtaan idiin sheegaynaa. Hubkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed 35,000 oo askari ay haysteen Shabaab baa lagu wareejiyey. Sidee lagula wareejiyey? In ciidankiina ay laayaan, hubkana qaataan. Wixii dhacay waa ognahay, waa ognahay wixii dhacay. Guutooyin dhan baa hubkoodii, naftoodii, maalkoodii badda lagu shubay. Maanta dalka Soomaaliya waxaa askar u ah khawaariij. Ciidamada Shabaab ayaa u ah maanta ciidan fila Soomaaliya. Aniga runtaan kaala hadlaya iyo xaqiiqada. Ma waalni, ma waalni aniga, laakiin runtaan arkaa, xaqiiqadaan arkaa. Dagaalkan Koonfur Galbeedna wuu dhacayaa. Ciddii doontaa ha jabto, ciddii la doono ha laga guulaysto, laakiin Koonfur Galbeed hal mid ay ku jabtaa: shacabka oo niyad jaba, oo 40 nin ee bahdilan ee Muqdisho jooga, qaarna ay joogaan meesha la yidhaahdo ii sheeg Buur Hakaba ay joogaan, ka niyad jaba. Miyaad aragtay hal wasiir ama hal hogaamiye oo raxan weyna oo tegay Baraawe? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Waa maya. Maxay u tegeen? Tan raxan weyn baa ku filan, iyagaa isdilaya, iyagaa isbaabi'inaya. Annaguna waxaan sii qabsanaynaa Buur Hakaba oo waxaan dhahaynaa waa caasimadda Koonfur Galbeed. Wax kale jira. Intay iyagu isku maqan yihiin oo raxan weyn isku maadayso ayaa waxaa laga dhisi doonaa Baraawe dowlad Hawiye u badan yahay oo Koonfur Galbeed leedahay. Waa intaas. Intaas markay dhacdo, Baydhabo la qabto, Lafta Gareen laga eriyo, shacabka la barakiciyo, inta soo harta waa la maamulayaa. Raxan weyn yaa maamulaya? Hawiye. Yaa maamulaya? Habargidir. Wax kalaa jira? Warma wax kalaa jira dee? Baydhaba dib oo dambe caasimadda Koonfur Galbeed u noqon mayso, Buur Hakabay noqonaysaa. Kuwanna waa la isticmaalayaa. Berrina waxay ka noqon doonaan magacu yaal dhibic mark, hal dhibic oo yar wejigaaga haddii lagu qabto ka war bay ka noqon doontaa. Maanta meesha ay raxan weyn majority-ga Koonfur Galbeed ka tahay, berritooda iyagoo majority iyo minority noqon doonaan. Anaa kuu sheegaya, sababtoo ah caasimadda waxaa qabsaday Habargidir baa qabsatay. Habargidir maxaad ku taqaanaa? Annagaa xoraysanay, annagaa xoraynay, annagaa yeelnay, annagaa qabanay, annagaa ridnay. Ma dhammaato, kama dhammaato Habargidirtaas. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay Shabaab Mahad Salaad waa awood leh. Mahad Salaad oo awood leh oo awood u helay Shabaab iyo dowladnimada systemka isku helay. Fiiri, hal midaa kuu sheegaa.
Ujeeddadii meesha u socotay baan kuu sheegaya. Ma kula tahay Habargidir oo danta guud laga rarayo oo Xasan ka burburinayo xildhibaanadooda, saraakiishooda, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadooda, saraakiishooda, sanatooradooda inay aamusi lahayn? Wax weynay ku bedesheen, wax ka weyn ay u socdeen ay ka bedesheen. Danta guud, most of the danta guud oo Soomaaliya waxaa deganayd Habargidir, waa la burburiyey. Waataad maqlayseen shacabka Habargidir oo ku qaylinaya: aaway xildhibaanadii, aaway sanatooradii, aaway ciidankii, aaway saraakiishii, aaway wasiiradayadii, waa nala rarayaa, waa nala ku qaylinaya. Maxay soo bixi waayeen? Danka weyn bay wateen. Xero ciidan oo Habargidir deganaato waxaa ka weyn Habargidir oo Koonfur Galbeed qabsata deganaata. Danta guud Habargidir laga jijabinayay oo aamusan oo saraakiishoodii, madaxdoodii, wax walba aamusan yihiin oo aysan ka hadlayn, danka weynaa soo socota. Habargidiray, waxaa la idiin qabanayaa Koonfur Galbeed, dantan guudka guura. Koonfur Galbeed baan degaynaa, barwaaqa sooran baan noqonaynaa. Galmudug gaariga ka soo baxa magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb baa Baydhabo ku xiranaya. Ujeedku waa intaa. Qofka madaxiisu caqli leeyahay, dagaalkan maanta dagaal lagu ba'ayo oo lagu hoogayo noqonaya. Haddii Raxan Weyn inta caqligoodu soo noqdo oo dadnimadoodu soo noqdo oo garashadoodu soo noqdo oy waxaan Shabaabkan ka hor yimaadaan oo ay iska celiyaan, nolol iyo raaxay ku noolanayaan sida ay hadda ugu nool yihiin. Raaxada hadda laga burburinayo, haddii laga burburiyana, Habargidir ayaa raaxadan ku noolaan doonta. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.